Iyo geeka ka beeganayti maalinta qaxootiga adduunka iyo mayba munaasabad si heer sare la agaasimiyey islamarkaana iyo ku dhiiday xerada qaxootiga Dhagaxley oo ku mid ah xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Munaasabadan iyo mayba ku qayb galeen mas'uuliyiin ku socotay hay'ado gargaarka ee shal duwan ee ka howlgalow xerya, ururada haweenka iyo qaybo shal duwan ee bulshada. Munaasabadan oo sanadkan lanka magac daray ciwaanka midnimada iyo garab istaagga qaxootiga iyo mayba laka furay ciyaaro dhaqameed iyo habandhigeen kooxo kala duwan oo ku tirsan bulshada qaxootiga xerya Dhadhaab. Ciyaaryahan iyo mayba iyo muujiyeen iska hirnaanta dhaqanka iyo hibada dhalinyarada ka nool xeryaha.
Aabbahay meel fog ayuu ku dhintay. Laba gacmood ayaan la imid, laakiin gacmo madhan macno ma leedahay. Markii qalinka la i siiyey iyo buuggii la ii qabtay, dhulkan qalaad iftiin buu ii noqday.
Intaasay ku reed qaar ka mid ah wakiiladii ku socotay hay'ada gargaarka ee ka howlgalow xeryo iyo mayba iyo hajeediyeen khudbado kooban oo iyo ka iftiimiyayeen muhiimadda maalintan yeelata.
Use of media where they can be able to express themselves, but more important also earn income from it. We'll be discussing with partners further on how to collaborate, our partners in education, partners in different fields. Otherwise, let me not take a lot of your time, but thank you very much for this opportunity. Thank you.
Dhanka kale, qaar ku mid ah mayba iyo warteelka Arlaadi la wadaagana dareensho ku eedan maalintan, mayba iyona sheegan inti maalintan qaxootiga adduunka sanadkan iyo hakeedaas xilli iyo jaraan caqabado nololeed oo eedan daran oo dhanka nolole ah, sida biyo la'aan eedan daran iyo yareyntii gargaarkii la siin jiray dadka qaxootiga.
Joogaa. Waxaan u dabaaldegaynaa maalinta qaxootiga adduunka. Marka waa maalin weyn oo annaga qiimo noo leh. Aan samaynaynay market day wax la dhaho. Waa kana aan ambooga iyo wax kasta aan keenay meeshaan ku gadaayo. Waxna waa ii gadmeen, alxamdulilah. Wixii aan keenay badidooda waa iga dhammaadeen. Marka aad iyo aad aan u faraxsanahay.
Maasha Allah, maanta waxaad joogtaa xarunta lagu xusayo maalinta qaxootiga adduunka ee UNHCR compound. Bal ka waran dareenkaaga ka haween ahaan, maxaad dareemaysaa?
Dareenkayga waa fiican yahay, maasha.
Ka waran dareenkaaga? Dareenkaaga ka waran, dareenkaaga?
Dareenkayga waa fiican yahay, maanta waa faraxsanahay. Becsharada aan keensaday hadda hadday culays ahayd, haddana waa ii qafiifowday oo wax badanaa la ii gatay.
Ka waran caqabadaha ay dareemayaan qaxootiga?
Caqabadaha ay dareemayaan waxaa waaye haddii oo Bamba Chakula la waayo, dadka indhaha isku qabsadeen, ganacsi ma socdo, biyo la'aan waa jirtaa. Marka caqabado badanaa iska jiraan. Marka alxamdulilah, haddii oo la helo Bamba Chakula la helo, ay bulshada waxay ku naaloonaysa waaye, suuqaa la helaa markaas. Bulshada waa kala soconaysaa.
Maxaa u diraysaa fariin oo hay'adaha?
Hay'adda waxaan u dirayaa in oo maxay ahayd dadkan qaxootiga ah, dad waxaa jira oo cidna u maqneen, ceelna u qodneen, dadkaasoo kale fiiro gaar inay u yeeshtaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacayda waa Cabdiraxmaan Cabdullaahi. Waxaan ka shaqeeyaa hay'adda Filmeed. Filmeed waxaa saaran wacyigelinta iyo isgaarsiinta bulshada, halkaas oo ay isticmaasho xilal kala duwan ee bulshada ku sheegtaan abaaraha meelay ka heli lahaayeen iyo halkay u doonan lahaayeen caafimaad. Dhibab fara badan ayaa ka jira qaxootiga. Waxaa ka mid ah sidii biyo la'aanta, baa la wajahaya, cuntada qaaliyareey, deeq-bixiyaasha oo sidoo kale iyadana maaragtay fundingkooda aad u yaraaday. Laakiin waxay dhacdo intiiba maaragtay waxaan maanta halkan dabaaldegno World Refugee Day oo theme-keedana ay tahay Solidarity with Refugee. Waan la taagannahay, waan la dabaaldegaynaa. Dabaaldeg qurux badan ayaa halkan soo bandhigay oo ku saabsan dhinaca maaragtay waxbarashada, dhinaca caafimaadka, dhinaca cuntada iyo dhinaca maalgelinta intaba ka hadlayaan ee soo.
Hey yo, what's up guys? It's your boy Mauzo 211. Niko Dagahaley today on World Refugee Days. We are celebrating on 20 June 2025. So this was a very colorful day. As you can see, kuna mama mboga. These refugees, they have wako na uwezo wa kujitegemea peke yao kufanya kazi, but they just need support. They really need this support so that they can At least depend on themselves, not only on that a small portion they get from the CARE. So many youth, they are so talented. Football walicheza tangu jana. So please, we just need you to support, work together with the refugees.
So on this 20th, what are some of the problems that the refugees are currently facing?
Currently, the refugees are going through different challenges. Yes, some of them are maybe shortage of water, also the shortage of food portion that they are getting from the CARE. Chakula ile wanapata ni kidogo sana, and they have taken for 2 months. Saa hii sijui wengine washamaliza, they have already finished theirs in the house, and I don't think it is safe for them. Also, schools, at least they are trying, but improvement of education is needed, and the empowerment of the youth in terms of sport and so many other things. I think if they are really supported, they can do well and make it. So we believe in solidarity. That is the theme of today. If we are solid and we work together, as we know that our unity is our strength. If we come together and support these youth, they will be better people. They go back to their homes and make a better life tomorrow.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadun yamayba iyo sanadkun hakabeega maase xilli iyo jarta xaalad eedan cakiran oo dhanka nolole ah, iyoona eedan dhami gargaarkii muhiimka ahaa ee lasii jaray dadka qaxootiga ee ka nool xeryo Dhadhaab. Xasan Nuunow Hilowle, Xasan Mucalimow, warteelka Arlaadi, xerada qaxootiga Dhagaxley.